Asalaamu ullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha sharafta iyo maamuuska mudanaad baanu idiin salaamaynaa. Wakhti wanaagsan iyo nolol qurux badanna waa idiin rajaynaynaa. Ee ku soo dhowaada kanaalkeennan caafimaadka ee Dhagtarka Caafimaadka Qoyska, oynu maanta kaga hadlayno dhibta ama jirada aadka u xanuunka badan ee bulshada qaar ka mida ku dhacda, isteejo kala duwanna kaga dhacda, wakhtiga ay yaryar yihiin, xilliyada ay da'aadda dhexe ku jiraan iyo marka ay weynaadaan. Kuwaasaynu doonaynaa insha Allah wakhti aada u kooban inaynu isdul taagno. Waxaa muhiima qofku marka uu xanuunsado ama dhibaato caafimaad ay soo gaadho inuu markaa kala ogaado maxaa u fiican, laakiin maxaa dhibaato ku noqonaya ama xaaladiisa caafimaad uga sii daraya. Waa arrin muhiima oo runtii dhugteeda iyo fiiradeeda aynu doonayno inaynu tooshka ku ifino. Qaladaadka inta badan inooga dhaca qofku ismoodsiin la'aanta ama ku baraarugsaan la'aanta ama aqoon la'aanta, qofka hadday wax uga dhacaan qalad kuma laha dabcan, laakiin waa wax looga baahan yahay qofku inuu ogaado oo runtii muhiimaddeeda leh. Tusaale ahaan oo kale, waad hargabsanta, dhammaan jidhkaagu waxa uu ku jiraa xaalad virus buu la dagaalamaya. Fayraskaa waxaa caawinaya haddii aad samayso waa mashaakil, qabowgii iyo macaankii iyo wixii markaas caawinayay fayraska ee uu ka dhiganayay difaaca iyo gaashaanka inaad siisaa waa mid dhibteeda leh. Yacni waa example iyo tusaale. Haddaba aynu u nimaadno jiradan aynu ka hadlaynaa maxay tahay. Jiradan aynu ka hadlayna iyo dadkan aynu ka hadlayno waxaa la yidhaahdaa xanuunka asthma. Dadka qabana waxaa la asthmatic people. Dadka inta badan ehelka laa ama patientka u ah, ha ahaadaan markaa outpatient iyo inpatient labadaba ha noqdaan kuway doonayaani, dadkaasaynu doonaynaa inaynu ka hadalno, xanuunka laftiisana inaynu ka hadalno. Asthma waa xanuun ku dhacay inta badan qeybta respiratoryga la yidhaahdo ee hawo mareenka, gaar ahaan airwayga, waa dhuunta ay hawadu marto, ayaa waxa uu noqdaa inflamed. Qofka waa uu xanuunaa, kadib waxa uu noqdaa narrow, waa ay dhuudhuubmaan. Waa qeybta hawo mareenka ee hawada aynu ku markaynu qaadanayno iyo marka aynu aynaga soo baxaysaba waddada aynoo soo marto ee intaas respiratoryga la yidhaahdo ee chestiska ka hooseysa qeybtaa wey. Waxa ku dhaca way dhuumaano, wax loo yaqaano narrow stage bay galaan. Kadib waxay noqdaan swelling, waa ay bararaan. Isla markaa waxaa ka buuxsama wax loo yaqaano extra mucus, xab ama dhareer saayida oo extra ah oo markaa ka badan intii lagu talagalay ayaa ka buuxsamay. Taasi waxay abuurtaa wax loo yaqaano difficult breathing, inay qofka neeftu ku adkaato. Inhaling iyo exhalingka marka uu samaynayo ee uu neefta qaadanayo iyo marka uu soo celinayaba inay dhibaata ka qabsato. Marka uu soo celinayo waxa uu sameeyaa foori, waa stageka marka ay ku kacsan tahay. Marka aanu runtii qaadanayana way ku adkaanaysaa qofka. Dhibaato khatara ayay abuuri kartaa qofku haddii aanu helin kaalmo caafimaad oo deg dega. Dhimasho ayay u jiidi kartaa, shock bay abuuri kartaa ama coma. Waxay gaadhsiin kartaa waxyeello caafimaad iyo rafaad iyo dhib inay qofka soo gaadhsiiso. Haddaba haddaynu dabcan aynu ku sii soconno, qofku waxaa looga baahan yahay muxuu isticmaali karaa? Laakiin horta xanuunkani dawo ma leeyahay? Qofku waxa uu isticmaali karaa dawo ilaa hadda eliminated ku ah ma jirto, laakiin dawooyin waxaa jira kaalmaatiya oo qofka heer fiican iyo mustawo wanaagsan soo gaadhsiinaya oo uu la noolaanaya inta cimrigiisa ka hadhay, oo markaa qofku aanay ka qabanaysa dhibaatada ay ku keenaysay xanuunku, qofku isagoo qaba xataa inuu cimrigiisa markaas la qaybsado oo laakiin nolol fiican ku noolaado oo aan wax dhibaataa dareemin. Kuwaa supplementary medicine baa la yidhaahdaa, waa la qoraa. Dawo inta badan afka laga qaata ayaa common ah, laakiin waxaa aada u muhima oo dhakhaatiirtu iyo culimmada caafimaadka Iyo howlwadeennada ay isku raacsan yihiin, qofkan waxyaabaha ku kicinaya hadduu aada iskaga yareeyo, waxyaabaha markaas taabagelinaya haddii uu isticmaalo, xanuunkani si dabeeciyaba inuu markaas uu noqonayo mid aada hoos ugu dhaca. Ta koowaad, qofku saddex buu u baahan yahay. Vitamin D wax loo yidhaahdo ayuu u baahan yahay, maada la yidhaahdo beta carotene buu u baahan yahay iyo magnesium. Saddexdaasuu u baahan yahay qofku. Saddexdaa goobaha uu ka helayo ayaa markaa u baahan si uu xanuunkaa iskaga difaaco, dhibtaasuna ay uga yaraato, mashkiladaasuna meesha ay uga baxdo. Vitamin D-ga inta badan waxa uu ka heli karaa goobaha calciumta laga helo, ay caanuhu ka mid yihiin. Laakiin xusuusnow, caanaha lo'da waa mamnuuc. Qofka qaba xanuunka asmada caanaha lo'da ma cabayo. Caanaha kale ee xoolaha kale caadiga ah ee la dhaqdo ee nadiiftaa ayuu isticmaali doonaa haddii Ilaahay ka dhigo. Kuwaas calcium fiican iyo vitamin D wanaagsan buu ka helayaa. Weliba iyaga qudhooda waa inay safe ahaadaan oo la kariyaa oo laga shaqeeyaa, bacteria laga ilaaliyaa, oo caano nadiifa ay noqdaan oo aada safe u ah. Ta labaad, waxa uu ka heli karaa dhinaca hilibka oo isaguna aada loo kariyey ayuu vitamin D-ga ka heli karaa. Qofku inuu socdo oo cadceedda arkana waa muhim, isagana waa laga helaa vitamin D-ga. Maadada la yidhaahdo beta carotene waxaa laga helaa iyadana kaaroodka. Kaaroodka qofku inuu shiito, maydho, sidiisa u cuno waa muhim. Waxaa kale oo laga helaa green leaveska ama leaf greenska, qudaarta inta badan cagaaran na waa laga helaa. Labadaas sources ayaad ka heli kartaa vitamin D-ga inuu nidhi. Caanaha oo aan kuwa lo'da ahayn iyo hilibka ayaa laga helaa iyo cadceedda, oo qofku inuu runtii hawada arkana waa muhim, iyo maadada aynu ku tilmaamnay ama la yidhaahdo beta carotene oo iyadana runtii laga helo caleenta cagaaran iyo kaaroodka. Magnesium ayaa jirta oo qofku u baahan yahay oo laga helo spinach, isla markaa laga helo boqorka, waa midhahaa seedkaa boqorka aynu bocorka nidhaahna, cafwan, bocorka ee luuqadda qalaad lagu yidhaahdo pumpkin seeds. Pumpkin seedskana wuu ka heli karaa qofku oo wuu isticmaalaya. Waxyaabaha uu ka fogaanayo waxa kow ka caanaha lo'da, kalluunka, gaar ahaan kalluunka layaa shrimpka iyo shellfishka aad buu uga fogaan doonaa haddii Ilaahay ka dhigo. Kuwaas waa kuwa ku kicinaya ee dhibaatada u gaadhsiinaya ee waxyeelada ku abuuraya. Haddaba xanuunkan asmada waxaa laga yaabaa inaad isweydiiso: ma u faafaa oo ma u kala gudbi karaa dadka dhexdooda? Dadku ma isqaadsiin karaan oo ma yahay xanuunada la isqaadsiiyo? Xanuunkani kama tirsada xanuunada loo yaqaano contagiouska ee dadka dhexdooda ku faafa. Marka laga hadlayo mode transmissionkiisa kuma jiro, laakiin waxa uu ka mid yahay oo runtii uu ku faafaa wax loo yaqaano airborne substances, oo ay ka mid tahay dustku. Yacnii hawada uu ku faafi karaa, oo inta badan dust hawada ku jira oo allergygii waad ka qaadi kartaa oo wuu geli karaa jidhkaaga, waanad ka qaadi kartaa. Laakiin qof ka qof maaha. Inta badan waa wax loo yaqaano respiratory disorder buu xanuunkani ku yimaadaa. Qofka naftiisa ayaa markuu allergygaasu galo ayaa respiratorygu dhibaatadaas u mutaa. Intaasu waa inta ugu muhiimsan dabcan aynu ka taataabanayno. Shan baa loo kala saaraa, laakiin saddex baa ugu muhiimsan inta badan. Ka koowaad waxaa loo yaqaanaa allergic asthma, ka labaadna waxaa la yidhaha adult asthma, ka saddexaadna waxaa la yidhaha exercise asthma. Waa xanuunada asmada inta loo kala saaro mar baynu insha Allah mid mid u sharaxi doonaa, laakiin ka ugu caansani waa kaa allergic asthma ee xanuunkaas allergyga qaybtiisaas ayaa common ah oo caana. Kuwa kalena waxyaabo kale ayaa iyagana ka qayb qaata, laakiin halkaas ayuu ubucdu iskugu soo biyo shubanaya oo allergygaas ayaa almost ka qayb qaata inuu qofku xanuunsado oo markaas airwaygiisuna uu ahaado narrowed iyo inflamed. Intaas ayaynu kusoo ururinaynaa. Fadlan la sii wadaaga oo usii share gareeya Bulshada kale aynu aadka u jecel lahay inay nagu soo biiraan oo kanaalkeena qayb ay ka noqdaan, oo wixii su-aalaa iyo fariimaha caafimaadkaba aynu wada wadaagno. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.